Dad ha la isgumaado, ha la is yani ha la gowraco, diintaa sidaa qabta waxa iyo howlahaas waa howlo adag wey. Laakiin qofka maalin walba af goona inuu ku hadluu rabaa, maalin walba ma la soo taagan yihiin aday ku qabsan afkaagay raban Soomaalida inay ka xigsadaan rabtaan. Qof shalayna ay la joogeen, barrina ay ku noqonayaan, yay rabaan maanta inaad caaydo ood ihaanayso ood la joogto. So ka gees ka gees Soomaalida waa sidaa wey. Waxay doonayaan dad shakhsiyaad wey, Soomaaliya oo dhanna ma aha. Marka waa la maareyn karaa haddii dadka isbeysyada furanaya ee mas'uuliyadda qaadaya ay dhihi karaan: "War arrinkaa ka joog, arrinkaas jidkaa meel la mara ma aha, ka joog." Haddii laakiin qofka dadka isbeysyada furaya ay u soo furaan inay isaga mariidkiisa sii firdhiyaan, hadday u soo furaan iyagu laftooda qayb bay ka noqonayaan waxaas. There is no way of escaping it. Qayb ayay ka noqonayaan. Murankanna muran soconaya ma aha. Hadhow qof walba waxa uu sameeyey unbuu mas'uul ka noqonayaa. Marka cadaalad lagama raadin karo meelaha qaarkood. Qofka waxa keliya aad samayn karto waxaa weeye, haddaa adigu ardaa furto, ardaagaas wixii soo gala qayb mas'uuliyad ayaad leedahay, mas'uuliyad ayaad leedahay. Qof waldaa khaldami kara, dadka qaar khalad buu uga dhici karaa, wax ogaansho la'aan buu uga dhici karaa. Laakiin dad waxaa jira yacni mariidka ku shaqaystaa jira, waa shakhsiyaad, tiradoodu ma badna, waa la yaqaanaa. Waxaanay rabin qofkii sheega ayay jaa'ifeeyaan oo caayaan oonay garanaynin weligood, aanay arkin, aanay is ogeyn. Waxa ay ku caayaanna simbal waa fikrad weye, waa fikrad ay dhiibteen weye. Marka dadka ciddii space u furaysa ee rabta inay microphone u noqoto oy baafiso, it's okay. Laakiin ciddii u haysata aan spaceka sidaa u furan waa inay qabataa oy tiraa: "Walaalo, waxaa ka joog, arrinkaa daw ma aha, ka joog." Haddaan la qabanin, qolada keliya uu aafeynayo waa reerkiisa weeye. Cid kale oo uu aafeynayo ama uu wax ka tari karo ama uu wax ku soo kordhin karo ma jirto. Arrimaha kale si gaara loo yaqaanaa. Cillad hadday dhacdo, dacwo hadday timaado, the easiest way waxaa weeye, haddii aad u aragto qofka dhalinyarada in laga gardaran yahay, nidaamka sharciga dalkaasaa loo marayaa, looyaraa loo qabanaya, waa la abaabulayaa, waa la difaacayaa. Laakiin aafo kale inaad u aanayso ma ah. Waa godkaan haddaay sheegayo wey. Yacni takhtar isagu mariid qubaya waxba ma daaweyn karo. Macallin ardada baraya jaahilnimada baraya, waa run. Dr. Adeer Axmed wuxuu haddaay sheegahaye, yani dabka inuu wax lagu karsadaa loo baahanya, laakiin dabkii isagiiba cidaanu kululeynayn waxba ma tarayo, waxba ma tarayo. Dawadu hadday iyada bukooto, cid Allah u naxariiso macalinka weyn ee Xasan Sheekh Muumin ah, waa runtii weeye. Marka dadka qaarkii halkan lagulama garami karo, waayo signalkooda waa la yaqaanaa, signaturekooda waa la yaqaanaa. Haddaad signaturekooda taqaano inaad ka dhowrsataa fiican. Haddaa adigu spaceka furtay, waxaad dhihi: "Niyow, ka joog arrinkaa. Haddaad sii wado spacekan, anugu raalli kama ihi." Laakiin Geeljiro, waxaa sheegaysa waa run. Geographiga dadkan iyo raadkooda haddaad raacdo, qof walba maalin walba waxa uu yiri waa la garan karaa. Every single one of spacekan soo gala waxa uu yiri, hadduu Ingiriis ku hadlay, hadduu Carabi ku hadlay, wax kasta waa la garan karaa, waa loo jeedin karaa. Marka eedda dadka gala ayaa iska leh. Reere Soomaaliyeed ma laha, juqraafi Soomaaliyeed ma laha. Dadkaasaa la rabaa in ummadda laga qabto, dadkaasaa la rabaa in ummadda laga qabto. Kuwa doonaya inay ceebtiisa asturaan, isaga inay qabtaan baa la rabaa. Inay yidhaahaan Soomaali oo dhan baa saas ah ma aha. Soomaali oo dhan saas ma aha. Dadka waa kala wanaagsan yihiin, way kala gar qaadan og yihiin. Marka arrintan oo, cadaalad kama raadin karti halkan. Waa adigu nin straight shooter ayaa tahay, you shoot from the hip. Saasay ila tahay ayaad dhihi. Laakiin waxaan kugu raacsanahay waxaa weye, waa la garanayaa dadkan.
Dadka qaarkii iyagaa la rabaa in naftooda laga badbaadiyo. Xaqiiqda dhabta ah waa sidaa weeye. In lala murmo oo lala dagaalamo ma aha. Iyagaa la rabaa naftooda in laga badbaadiyo si ay u caafimaadaan ooy u jiraan oy bani aadam u noqdaan yaa la rabaa. Haddaad la jiidjiidato levelka hoose unbaad la tegi, labadan waadna wada dhimanaysaan, waa wada dhimanaysaan. Dadkana guud ahaan dadka dadka guud ahaanna waa nugul yahay.
Adeer Xasan, dadkaas haddii ay ku farxayaan marka intaas.
Dadkana guud ahaan waa wada nugul yihiin. Ummadda Soomaalida waa nugul yihiin, waa shacbi ahaan, ummad ahaan waa loo nugul yahay, waa wada booga weeye. Laakiin indhuhu mar walba aafo kasta oo dhacda waxaa laga raadinayaa Soomaalidu inay mas'uul ka tahay, cid kale mas'uul ka ahayn. Yacni conspiracy, qof Soomaalida qof Soomaali kale luquntiisa ku maran unbaa u fudud. Qofka hadduu godka keliya uu garanaya ay taa tahay, qofkaa meel ma gaadhayo. Marka wax inaa iska asturto ayaa fiican. Sida keliya aad samayn karto waa inaa iska asturto. Maxkamadna ha soo taagin oo halkan ha keenin Geeljiro. Aniga waxaan ku dhihi lahaa waxba maxkamad ha soo taagin halkan. Qofka isagaa maxkamad isgeynaya, isagaa isxukumaya, isagaa isdaldalaya. Aniga warkaa iga gunud. Dadka noocaasa iyagaa isugu filan, iyagaa maxkamad isgeynaya, iyagaa isxukumaya, iyagaa isdaldalaya. Space iyo oxygen waxba ha siinin. Haddii aad kari karto waxaad tidhaahaa: anuu maanta ajendahaasaa rabaa in laga hadlo maanta 20 daqiiqo, halka saac ee aan haysano arrinka aan ka hadalno. Ani topican waxaa u soo galay waxaa weye waa eegayay arrimihii sida loo qorayay oo dhan. Titleka asiisay waa titleka ugu macquulsan weeye, yacni luqadda saxa ah ayay ku qoran tahay arrinkan. Marka waa kugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Ah, hana waa ku salaamaya. Anugu hana waa aqaanaa, waxaana isku baranay space kale oo East Africana Afrikaanka isugu yimaado markii iigu horreysay. Si fiican baa u aqaanaa maaragtay. Waa qof signaturekeeda la garan karo weeye. Laakiin anu ma qabo qofka haddaa signaturekiisa aad taqaano waad isfahmi kartaan, wax lura ma jiro. Waxaa waaye waad asturnaanta ayaa lagu socdaa. Laakiin waxa kaliya anu aan dhihi lahaa waxaa weeye way nugushahay qof isagaba nugul oo runtii waxa keliya oo samayn kara ay tahay inuu isagu isgowraco. Waxba yaan loogu darin in la sii ceejiyey isagii. Anu taa waa ka soo horjeedaa. Ha laga asturnaado, ha jeexo isaga meesha uu tegayo ha jeexo, ha jeexo ilaa uu ka gaarayo inuu daalo oo uu meel cidla ah soo istaago oo yiraaho "War biyo yaa haya?" Marka uu yiraaho ha la waraysto qofka. Laakiin oxygen yaan la siinin maaragtay uu aafada naftiisa uu ku dilayo oo u fududaysa yaan la siinin. Anigu dardaaranka guud waa kaa weeye maaragtay. Qofaad og tahay meesha uu ka imanayo haddaa space isugu timaadaan, ma aha si inaad sidii gladiatorska maaragtay seefaha banaanka la isula soo baxo ma aha. In la yidhaaha wey waa isnaqaanaa, seefaha aan iska dhigno maanta, wax seefaha aan ahayn oo kale oo laga wada hadli kara ma jiraan in la yidhaaha wey. Anugu ma aaminsanay Soomaalidu inay dad wada xun tahay, laakiin Soomaalidu qaabab ayay u abaabulan tahay. Qofka dambiilaha ah uu ku dhex dhuuman karo dad ay ehel yihiin. Dadka inay qabtaan weye. Hadday ehelnimada aaminsan yihiin waa inay isaga qabtaan oo yidhaahaan: "War meeshaa ka joog, haddaad rabto annaga inaad magac annaga nagu sheegato aad rabto, ka joog meesha." Waa inay dhihi karaan. Haddii taa aanay yeeli karin, dadka kale ha daayaan. Qofka isagaa markuu soo haraado oo soo dhammaysto oo saxaraaro tago oo cidlo soo istaago, reerkiisi ma ahe, ruuxa u horreeya oo arko oo bani aadam ayuu dhihi: "War biyaha la isiiyey, waa daalanahay." Meesha unbuu ku dambaynayaa, nolol kale uu wadayo ma jiro. Mar Geeljir aad baa kuu salaamaya, waa mahadsantahay. Hana waa ku salaamaya. Su'aashaada anugu way og tahayo, Waa ama si siyaabo qurux badan baa uga jawaabaa ama kama jawaabo sida anigu waxaan rabaa qof kasta inta uu waxtar ka leeyahay in laga qaato, inta uu waxtar tari karo, uu wanaag samayn karo in laga soo qaato. Qof madhan ma jiro bani aadamka. Qof walba inta uu kari karo wanaag hadday yar tahay in laga soo qaato, inta xumaanta haddii laga daweyn karo in laga daaweeyo. Laakiin hadduu isagu ku adkaysto in xumaantiisa uu dadka kale ku xajiimeeyo, dadka kale inay iska ilaaliyaan weeye, isagana laga badbaadiyaa. Way jiraan dalalka dad loo xiro inay naftooda halis ku yihiin, mujtamacana halis ku yihiin. Dadkaas sidaasaa fiican in loola dhaqmo, iyagaana iskashifaya. Cid inay kashifto u baahan ma jiro, laakiin in lala wado waalida, haddii lala waasho, waa tii meesha asylumka dadka ay ku jiraan, dadka bannaanka joogay iyo kii kuwa gudaha ku jiray ay leeyihiin, "War asylumka runta ah waa dadka bannaanka joogay," leeyihiin. Maaragta kuwii maaragta kuwa biyada ku jiray yaa waxay leeyihiin, Cidda keliya ee miyir qabta waa annaga," ayay leeyihiin. "Adduunyada inteeda kale ayaa waalan," ayay leeyihiin kuwii maaragta koobiyada ku jiray. Dadkaa lalama garami karo. Marka waa intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantahay Geeljiro. Aduu alla gar dhiganin meeshanna inaad ku garbaxdaan ha isku dayin walaalow. Dad aad og tahay oo signaturkooda taqaan maaragta. Haddii kale energy fara badan oo laga yaabo Calmadowba hadda howlaha ka socdaan Calmadow inaad ku xoreyn lahayd yaa nin naftiisa halligaya kaaga baxaya energygaaga maaragta. Marka dagaallo waaweyn oo ummadeed oo masiiri ah ayaa soo socda. Cid walba intay energy hayso, intay dhaqaale hayso, intay erey fiican hayso, ha u kaydsato dagaalada waaweyn. Marka waa kuu soo celiyay, waa mahadsan tahay hana, aad baa kuu salaamaya.
Waa ku salaamaya macaan. Thank you, shukran.
Adeer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta anigu meelahaas waa iga dhab markaan leeyahay ma tegin. Meelo badan ma tago. Dadku wax weyn bay ka dhigaan. Qofbaa intay timaado hadda way iska kidaayeen, intay yimaadaan bay cay. Marka waxay rabaan inaa cay ugu jawaabtid, hataa ka aamustid wixii meesha ku dhamaanayaan, intaasba ma dhaafayaanba. Waan arkay anigu awal mar horena waan u ogaa. Marka Aad iyo aad baa adeer umahadsan tahay, waa talo fiican ee hadda yani waxaan anigu aan hana waxaan ku idhi anigu ninkaan ma soo qaadin qabiil, anigu qabiil ma soo qaadin.
Adeer.
Marka laakiin waxaan waa iska waa adeer Axmed, soo dhow adiguna adaa inoo soo xiraya insha Allah.
Geeljirow. Geeljirow, horta waan ku salaamayaa, profesorkana aad baan u salaamayaa. Sidaa uu ku yidhi baa horta talada Soomaaliyeed ku jirtaa, waayo wax kastoo oo wanaagsan.
Axmed, adeer, labadeenna waaga dhexdeeda oo qolo mataqaanaa isjidbaysiinaysay oo badan oo aad u badan SBC intay soo furtaan ba waxay yidhahdaan Abiy bay u shaqeeyaan, mushaar bay ka qaataan. War Abiy anna waxaa ka ku aragn danka ma gelin anigu wala dad waxay yidhahdaan I don't have to know.
Waxaa la yidhi
Waa garanaysaa sanadkii hore labadeenu inaan halkan wada joogi jirnay.
Horta masiiba dee xaq odhan mayno Ilaah baa inagu keenay, laakiin nafteenna ayaa keentay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay lahayd, dhaqankii waan ka gudubnay. Marka ninka aan xishoonin ee fidnada ah kuma lahayn position, kuma lahayn ummadda Soomaaliyeed kuma lahayn. Oo sidaa iminka Xasan sheegay dee, amba waxa qabanayay ummadda Soomaaliyeed amba waxa qabanayay bahda uu ka dhashay, waayo bahda uu ka dhashay sharaftooda inuu qof iyaga ka dhashay baabi'iyo unba ceebu soo jiido malah waa laga hor, waa la diidi jiray. Waa kow. Ninka balwadda leh ummadda Soomaaliyeed kuma lahayn meel, kuma lahayn. Beenaaluhu ummadda Soomaaliyeed dhaqankeega meel kuma lahayn.
Maanta waxa yimiday nin caytamaya, waxaa leeyahay caayina ee xakun baaba ka dhacdayba dhaqanka Soomaalida, dhinacii kale isku wareejiyey. Waxaad arkaysaa markaad isbeysyada timaado, qofka Soomaaliga waxyaabaha la kharibaa amba horeyba loo kharibaya amba 40kii sane u dambeeyey lagu baabiinaya Soomaalinimada oo dadka Soomaali lagu kala raray. Waxaa lagu odhanayaa hadda haddaan example usoo qaato Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hadafkiisu Soomaalinimo iyo islaamnimo labadaas buu ahaa. Ma ahayn hadafkiisu qabiil, ma ahayn reer u ka dhashayna uma dagaalamaynin, reer abtiu ana uma dagaalamaynin, wax abtirsiinna uma dagaalamaynin, laakiin ummaddaa Soomaaliyeed iyo diintooda iyo jiritaanka magacaa Soomaaliyeed buu dagaalamay. Waxaa lagu odhanayaa magaca shaabad baa la sitaayoo qabiil lagu shaabanayo, waa lagugu faanay. Maxaa lagaa ceshanayaa? Wixii adiga uu ku ahaa baa lagaa weecinaya. Adiga nin kasta oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqeeya oo Soomaalinimo dan u wada oo ummadda Soomaaliyeed dantooda guud ka shaqeynaya waa adeerkaa weeyaan, waa walaalkaa weeyaan, waa abtigaa weeyaan. Ninka waxaa kaa burburinaya hadduu aabbaha waxba iskuma tihin, waxba iskuma tihin. Waayo wax wanaag ku ah oo ilmahaaga dhaxal u noqonaya oo kaad awoog u tahay dhaxal u noqonaya ayuu burburinayaa aabbaha. Hadduu kaa burburinayo waxba iskuma tihin. Ha inkirin marka dhalmadii inuu ku dhalay ma inkirayno, laakiin wixii kale ficila waad iska diidi kartaa. Waxyaabaha ku soo maraya waxaa ka mid, waayo Soomaalidu weli waxay u baahan tahay kolka siyaasadda aanu noqono, waxay u baahan tahay caqli. Sida imika dee ma ammaanaya Xasan Kaynaan oo kale, waxay u baahan tahay qof jid u toosiya. Siyaasiyiinteennu hadday wada khaldantay, innagu maynaan suurto gelin, laakiin waxa suurtogeliyay waktiga iyo afkaar innaga inaga duwan. Waa inaan sidaa u aragno. Marka waa inaan raadino liidariskeenu siday u noqon lahaayeen kuwa innaga inoo fikira oo u fikira danteena. Waxyaabo badan baa dadka ka faa'iidaysan markaad dhegaysato. Adigana waxaad dareemi inaad qof jira tahay baad dareemi. Haddaad sidaa iminka Xasan yidhi ku adkaysato wanaaggaaga iyo wixii wanaagsanaad sheegi karto ood ka baydho waxyaabo adiga ku khalkhaliya oo naftaada luguuya oo caqligaaga halleeya oo aqoontaada halleeya, haddaad ka baydho waxaad dadkaa ku dareensiini in aad tahay qof jira oo wax dadku dareemi karaan waxna gudbin karaan. Wasiir arrimaha gudaha Jabuuti ahaan jiray oo Idriis Faarax Xabanin la oran jiray, waxaa laga yaabaa professorkeena inuu maqlay amba garanayaba, maadaama uu isagu meelo badan kasoo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Wasiirkaas baan anigu u ahaan jiray dhinaca code de la nationalité waxa la yidhahdo amba dhalashada iyo immigration sharcigooga kala talin jiray. Ninkaa dad bacadla oo Soomaaliya Jabuuti soo qaxay oo Itoobiya ka soo qaxay amba Soomaaliyaba ka soo cararay oo meel sida Ceelgaabtaa tidhaahdaan oo kale oo Jabuuti ku taalo Balasrambo la yidhaahdo ayay ku iibin jireen dhar darwacda dumarka iyo wax ku iibin jireen. Booliska Jabuutaa raafa marka dharkoogaasaa laga qaadaa, iyagaa la xidhaa, dadku way wada dhasheen, waa la ii yimaadaa. Marka anigu booliskan la hadlaa, waxaan dadka sii daayay, waa la sii daayay. Maalin buu ii yeedhay wasiirku, marka wuxuu igu yidhi, "Ma adaa wasiirkiya mise anaa wasiirkiya?" Ma adaa aan ku idhi. Wuxuu yidhi, mi waan ku weydiinayaa mar labaad, ma adaa wasiira mise anaa wasiirkiya? Waan qoslay marka. Maxaad ku qosli buu yidhi. Laba wasiir baa naan ku adigu wasiir waxaad u tahay dadka kuu iman kara ee kuu dacwad keenan kara sidaydoo kale ee albaabkaagaa soo gali kara ayaad wasiir u tahay. Aniguna kuwa aan ku arki karin oon meel ay kuu soo maraan lahayn oona daryeeli karayn oo oon wax dhibaatada ay qabaan kuu soo gudbisan karin baan wasiir u ahaan ku.
Ma tolkaabaa buu yidhi. Maya kuuri, adiga ilmaadeeradaabaa ku jiraa kuuri. Ninkaasi meeshii aan wixii aan rabay wuu u sameeyey dadka, oo maanta meeshii Bacadlee dadka laga raafayey waa magaalo. Dadkii Soomaaliyeed ee waagaa la raafi jirayna waa wada reer Jabuuti, dukaanadiina way leeyihin. Waxaan tegey meeshii oo qurux badan oo magaalo ah oo dhisan, laakiin wasiirkaasi wuxuu weydiiyey: "Aqoonyahanka Soomaaliyeedoo maxaad ka sheekaysaan markaad idinku isku timaadaan?" Uuna idaariyey. Exactly waxaan uga sheekeeyey inaan ka sheekayno adiga kaa bilownaa baan ku uri. Waxaan ka sheekaysaa waxaan idhahnaa waa dhul jaahil qabsaday. Sidaan u soconno Xasan Guuleed baan marnaa, Siyaad Barraan ku tegnaa. Waxaan idhahnaa Soomaali oo dhan jahli baa ku hebsaday. Wuu qoslo, wuxuu yidhi: "Akaademigaagu akaademigaygaa ka adag," uu yidhi, "haddaad garan weydo akaademigayga sida loo baabi'iyo." Aniga waan la yaabay, Geeljiro, igana raalli ahaada. Akaademigaa uu sheeganayo waan la yaabay. Waxaan ku yidhi: "Aniga akaademigayga waa taqaanaa, adi kaagu muxuu ahaa? Sideense ku kala duwanna?" Wuxuu yidhi: "Horta caqligii aan kugu dhalay, een kugu koriyey, een iskuul kugu geeyey, een jaamacad kaga soo baxay, soo caqligii ma qabuu," yidhi, "een kugu shaqeeyey? Haa, sideed ii odhan kartaa jaahil baa tahay?" buu yidhi. Marka ugu hor waa run. Kow, wuxuu yidhi: "Aniga akaademigaygu Ciise ayaan elementary schoolkayga ku galay. Fuur maxaa la yidhahda, Dalool iyo Abgaal bay u kala baxaan dashinta guud Ciiso." Wuxuu yidhi: "Anigu Dalool baan kaga baxay," buu yidhi, maxaa la yidhaha, middle schoolkayga, high schoolkaygina Fuurla baan ku galay.